والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وبعد. Maanta waxaa soo gabagaboobay maalintii shanaad oo shirku runtii midowga ama golaha musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo 2020. Shirku maanta waxa uu ahaa wakhtiyadii runtii gebagabada ahayd oo ay tahay in la diyaariyo go'aamadii iyo howlgalladii iyo barnaamijyadii shirkaasi runtii ka dhalan lahaa. Sidaa darteed maanta shirku waxaa shir gaar ah oo musharaxiintu ay gooni ku ahaayeen, marka laga reebo hal kulan oo aan la yeelannay saxaafadda xorta ah. Waxaa runtii maanta aan isweydiinnay su'aalo aad iyo aad u tiro badan baan isweydiinnay. Waxaannu isweydiinnay: dalku xaggee buu ku socdaa? Halkee laga soo dhaqaaqay? Dhankee baynu u kacaynaa? Ayaan runtii aad wax isaga weydiinnay. Waxaa dalkan ku habsaday oo ku yimi fashal dhinaca siyaasadda hadday tahay, iyo dhinaca federaalismka hadday tahay, iyo dhinaca amniga hadday tahay, iyo dhinaca dhaqaalaha hadday tahay, iyo mandate-kii ugu dambeeyey oo xukuumaddan hadda jirtaa runtii ay lahayd 4ta sane ay hadda talada hayeen, oo ku salaysnaa dalku inuu u kaco doorasho one man one vote ama one person one vote ah, hal qof iyo hal cod, oo iyadana ay suurto geli weyday runtii in la qabto. Waxaannu wax iska weydiinnay: distoorka maxaa laga qabtay? Revisionkii loo baahnaa distoorka in lagu sameeyo lama samaynin. Golayaashii distooriga ahaa iyo institutionskii dalka ee ay ahayd ama ay ku xidhnayd in doorasho la qabto, khaasatan doorasho cod iyo qof iyo codah, lama samaynin. Maqaamkii magaalada caasimadda ee Muqdisho waxba lagama qabanin. Qaanuunkii citizenshipka ay ahayd dalka in la caddeeyo yaa Soomaaliya ama yaan Soomaaliya ahayn waxba lagama qaban. Sidaa darteed waxaa runtii lagu soo gebagaboobay in lagu laabto doorasho dadban oo ay tahay wakhtigeedii inay ku dhacdo. Waxyaabaha ama su'aalaha aan isweydiinnay waxaan filayaa jawaabteeda inaad heli doontaan berri haddii Ilaahay ka dhigo, marka ay tahay 4 saac ama 10ka subaxnimo, qof waliba siduu u yaqaano, oo aanu soo xidhi doonno shirka, aan soo gebagabayn doonno communiquéga halkaa ka soo baxa iyo howlaha la xidhiidha iyo tallaabooyinka la qaadi doono ee ka dambeeya. Marka caawa waxaan jeclaa inaan intaa idinla wadaago. Waa mahadsantihiin.